Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magacowday guddiga gurmadka degdega ee fatahadaha, kuwaasi oo ka kooban ilaa iyo 9 xubnood. Ururka suxufiyiinta ee FESOJ ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wariyaal ka soo cararay deegaanada Somaliland. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga dooday fatahaadyada ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu daha furay kalfadhiga 45aad ee baarlamanka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta kaydka ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: ku dhowaad 30 ruux ayaa ku geeriyootay dibadbaxyo ka socda dalka Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.